Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayay xogaga Soomaalida iyo Canfarta ay faraha isula tageen, iyadoo Canfartu ay qorshe halis ah Soomaalida ay halkaasi ka bilowday. Dowladda Etoobiya ayaa qaaday oda dhaqameedka kasoo jeeda galbeedka City ama guud ahaanba gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi si weyn uga xanaajisay oday dhaqameedka kale ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay kala xaajoonayso xaaladda galbeedka City, iyadoo labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ay isku marilaayihiin. Wareeggii labaad ee shirkana uu mar kale ka furmay magaalada Addis Ababa. Labada ciidan, waa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka Canfarta, ayaa isku hor fadhiya furmaha hore ee dagaalka, iyadoo magaalada Garbaciise ee deegaanadaasi ama deegaanada sida weyn loogu murasan yahay ay go-doon ku jirto, ciidanka Liyu Booliskuna ay laba jaha ka degeen. Dagaalo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya oo u dhexeeya ciidanka Tigray iyo ciidanka Axmaarada, iyadoo milatariga dalka Etoobiya uu si weyn garab u siinayo ciidanka TDF ee Tigray ee duulaanka aadka u ballaaran ka wada gobolada Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa dekada Lughaya dhagax dhigay, isagoo sheegay halkaasi inuu dekad ka dhisi doono ay Somaliland si weyn u intifaacsan doonto. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa maamulka Muuse Biixi Cabdi ka codsatay inay halkaasi ay keento ciidamo dhanka badda oo halkaasi tababar kusii qaata. Hase yeeshee Muuse ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, sheegayna inay ka horeyso inay aqoonsi ay ku dhawaaqdo dowladda federaalka Etoobiya. Say xaaladdu say tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xeradii debdemiska ay isku haysteen beel degan magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay gebi ahaanba xoog kaga xayoobiso xaaladda oo cirkaas kusii shareertay, marba marka ka dambaysana weji kala yeelanaysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobada aan kor kusoo xusnay. Soo dhawow Gooniow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo warbaahintu ay si weyn u qaada dhigayso Soomaalidii iyo Canfartii oo xaaladoodii colaadeed ay weji kala yeelatay, Canfartuna ay qorshe siyaasadeed oo halis ah la timid oo gebi ahaanba ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed. Goonihu, sidaan wada ogsooneyn, maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo ayaa ka soconayay magaalada Addis Ababa oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaalida iyo Canfarta ay darirta weyni ay ku dhex maraysa galbeedka City ee kumanaanka kun qofna ay ku barakacaan, boqolaal kun ay ku waxyeeloobeen. Waxaan ogeyn wareegii hore inay kulmeen madaxweynayaasha Awal Arba iyo hogaamiyaal ka socda deegaanka Canfarta iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo Mustafa Axmed Cumar waaye. Wareegii hore laisku afgaran waa kii dambaa loo gudbay, laakiin dowladda Etoobiya ayaa waxay samaysay dhabar jebin aada u weyn oo ah khayaano qaran oo kala qaybis ah. Waxaa la sameeyey guddi heer federaal ayaa waxay yimaadeen gobolka City, caasimadiisa magaalada Shini. Halkaas waxaa laiskugu yeedhay odayaashii gobolkaasi kasoo jeeda ee beesha Ciise, ayagoo diyaarad lagu qaatay Addis Ababa lagey, lagana saxiixayo inay dhulka lagu murasany ayaga Ciise ay go-aan ka gaadhi karaan, maamulka deegaanka Soomaalida qorshe u yaalmahay, deegaanka Soomaaliduna ay khaldan yihiin, ayagoo odayaasha inta qol lagu xidho oo la cabsi geliyana in laga saxiixo dhulkaasi, ayaguna ku dhawaaqaan inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay khaldan tahay, ayadoo ay soo duushay, ciidamadeeduna ay soo duuleen, dhulkaana uu dhul yahay Ciise, ayaguna ay Canfarta kala hadli karaan. Arrintaasoo gebi ahaanba khilaaf weyn deegaanka gudihiisa ka dhalisay iyo oday dhaqameedka deegaanka qaybihiisa kala duwan ee beelaha kale Soomaaliya oo ku dhawaaqay haddii odayaashaasi ay saxiix galaan in ay arrintaasi ay noqon doonto mid caaqibo xumad ama kala qaybin weyn deegaankaasi ka dhalin karta. Sababtoo waxaa la rabay inay odayaashaasi ku adkaystaan inay odayaasha deegaanka dhan, haddii odayba lala kulmay, inay deegaanka dhan si Soomaalinimo loo wajaha Etoobiya, laakiin ayagoo beel keliya ama gobolkoodii ah gobolkii loo dagaalamayay inay dowladda Etoobiya ay u kala dhuntaan ama ay amarkii dowladda yeelaan, ayadoo welina haddana uu shirki dhexdhexaadinta ee dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida uu Addis Ababa ka socdo, wareeggii labaadna loo gudbay, madaxweynayaashii iyo hogaamiyaashii nabadgelyaduna ay hor fadhiyaan, xaaladuna ay aada u adag tahay in odayaashii luuqa laga soo dabo. Gooniyow, bal soo dhawow, seed u aragtay xaaladan iyo khayaanadan qaran ee dowladda Etoobiya iyo Canfartuba ay odayaasha ku afduubayaan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan iyo barnaamijyadan oo soo daba dheeraadeen, odayaashana qorshooyin waaweyn ayaa jiro. Inta badanna waa laisku benguuraya, wax rasmi ah oo hadda qolooyinkan ay markaasi ay hayaan ma jiraan. Dadkan loo yeeray wadahadalladan waxaan dhan waay waxa ila meereyso waay. Waxaan dareemi karnaa marka in Abiy Axmed waxaan dhan gadaal ka fadhiyo, dadkan laisku soo jiidayo, mar laleeyahay isdagaala, mar inuu asaga gadaal ka wado ayaa la dareemi karaa.
Waana qorshe soo jireen ah, waxaana loogu talagalay Soomaalida. Marka Soomaalida in la isku diro ama la kala qaybiyo ama in qorshooyin la dhex dhigo ama dhulkooda la qaato ayuu Abiy Axmed rabaa. Sababta waxaan ila meereysa dadka utusinayana waa arrintaas. Marka odayaashan iyo shirqoolka ay wadaan iyo waxyaabahan oo dhan waa wax uu Abiy Axmed ka dambeeya dhigi karnaa, Shidow. Dagaaladana way sii socon doonaan haddii nasarkan Ilaahay uusan u keenin. Soomaalidana waa dad la dulminayo, waa dad dhulkoodii loogu yimid oo Canfarta markaasi Itoobiyaanka ayaa gadaal kasoo riixayo, dhaqaale iyo saanad military joogtaana siinayo. Soomaalida dhulkeedana waxaa laga ilaaliya hubka waaweynaa iyo wixii markaas ay wax isaga qaban lahayn. Liyu Booliska hubka yar ay haysteen ay ku dagaalamayaan, ayagaas maalgelinayo, dadka shacabka ayagaas maalgelinayo, ciidamada dadka si madaniya isku abaabulayan. Waxaad dareemi kartaa marka in dhibaatadan dhan uu Abiy Axmed ka dambeeyo, Itoobiyana in lagu kala tago oo rabo.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Etoobiya waxaa la leeyahay in Soomaalida iyo Canfarta si dhab ah loogu kala garqaado diyaar uma. Soomaalidu maa la rabaa in la daaliyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay ayadoo dhexdhexaadintan ay socoto ayaaba ciidamo kumanaan ah oo ka kala imanaya Itoobiyada kaleeta ay Canfarta kusoo birayaan. Ciidanka Canfarta waxaa laleeyahay hadda abaabulka ay wadaan waxay sheegayaanba awood inay isticmaali doonaan tii hore ka weyn oo Soomaalida dharbaaxada ay ku dhuftaan, in gobolkaasba la iskala bixi doono. Oo dee qorshahan hadda dhexdhexaadinta een meel lagu socon ee Addis Ababa maalintiisii lixaad kusii dhow sii maraya, ee maarata wax gar aan waxba aan laga gaadhin, in ay tahay ayagoo halkaa Addis Ababa ku sugan wadahadalka socda in Soomaalida lagu qaado weerar xoogan. Ilaa waxaan ogeyn maalinimadii daraad ahayd inay ciidamo heer federaal ah inay soo gaadheen gobolka oo sheegeen inay kala dhexgali doonaan labada ciidan ee labada dowladeed. Laakiin kala dhexgalidima waxaa la yidhi dhanka Canfarta ayay u gudbeen. Soomaalida hadda ciidanka Soomaalidu meesha uu ku sugay ma joogaan, ciidanka Canfarta ay aadeen dhankooda joogaan, wayna la soo safan doonaan. Duulaan aada u ballaan oo wejiyo badan oo goobo badan ay gobolka kasoo geli doonaan ayagoo iska dhigaya ciidanka Canfarta. Qorshayaal waaweyn baana halkaasi laga diyaarinaya baa laleeyahay, oo xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ay isku shareeraysaa. Waxaana laga yaabaa halkaasi mar kale inay ka dhacdo darir khasaare ba-an geysata ama maaragtay dhimashada iyo barakaca iyo dhaawacuba in ay mar kale ama ay noqdaan mid si weyn maaragtay indhaha caalamka usoo jeeda. Si kastoo ay ahaataba, maamulka deegaanka Soomaalida waxaa ka go-an uu Mustafa hogaamiyo inay gobolkaasi difaacaan, inkastoo dadka maaragtay indhegaradku ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dagaalkaasi. Dad baa waxay leeyihiin galbeedka City waa inay go-aan ka gaadhaan dadka maaragtay matalaada kula gobolkaasi, sida Aadan Faarax oon ogsoonahay inuu awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen leeyahay oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqana uu yahay. Saacadan wax hadal ah lagama hayo colaada galbeedkaas ka taagan. Horey waxaa u jiray duulaano hore oo maaragtay Canfartu ay qaaday, sida magaalada Garbaciiso one day ama hal maalin lagu dilay 400 oo qof oo rayid oo ciyaal iyo haween bale ayaa halkaasi maaragtay qudha lagaga jaray. Aadan Faarax saacadan tacsi lagama hayo. Dadka gobolka ee kasoo jeeda waxay leeyihin Aadan Faarax gebi ahaanba arrinta mas-uuliyaddaasi wuu gabay, inkastoo meesha Etoobiya iska tahay oo dee adoo heer federaal jooga haddaad hadashaba xaaladaadu laga yaabo inay markaa tallaabo lagaa qaado. Marka Soomaalida heer federaal joogto waxaa inta badan kaga calool adag inay jawaab bixiso kuwa deegaanka jooga. Kuwa federaalku aad bay maaragtay xagga siyaasadda deegaanka dhibaatada ka socota iyo duulaanka lagu hayo kama hadlaan. Siyaasiyiin badan oo waxaa jira heer deegaan ah oo federaalka ka tirsan. Aadan Faarax baa jira, Axmed Shidaa jira, Xasan Macalin baa jira, waxaa jira ninkan guddiga xuduudooyinka kamidkaha oo asna aan umalanay galbeedka gobolka City inuu asna kasoo jeedo. Maarata saraakiil badan baa jira oo maaragtay dowladda Etoobiya ka mid aha. Sidaa ay tahay haddana dadkaasi dhibaatada ka socota ee wax saameyn kuli ama ay ka hadlayaan mal. Waxaan arkayay dad gobolka City u dhashay oo maaragtay dibadbaxyo wada oo ku qaylaya Aadan Faarax iyo maaragtay ha dhacaan iyo ninka la dhaho Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, oo ay ku eedeeyaan inaan waajibaadkoodii kasoo bixin, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u diyaarsan tahay dhulkaas in la difaaco. Waxaadna ka garan kartaa maarata ciidanka deegaanku ay halkaas u daabuleen, ayadoo ilaa maalinimadii shalay ay ciidamo hor leh oo aada u tira badan ay galbeedka City gaadhayeen. Si kastoo ay hataba galbeedka City xaaladiisu aad bay u adag tahay, colaaduna maaragtay mar kale ay cirka isku shareeraysaa, dagaalla waa lagama maarmaan. Inkastoo magaalada Garbaciise ee maaragtay caasimada maarata ama magaaladan sida weyn loogu muransan yahay deegaankaasi iyo Garbaciise iyo Candhuufe iyo Cadayto iyo Dan la helay iyo deegaanadaasoo dhanba ay yihiin kuwa hadda gundhiga colaada u ahaa. Inkastoo Garbaciisa laleeyahay labada jahaba ciidanka Liyu Booliska way ka degeen, godoon bayna wajahaysaa, laakiin magaalooyin kale oo waxaa jira weli Canfarta ee gacantooda ku jira. Soomaaliduna inay magaaladaasi maaragtay soo celin doonaan ayaa la rajaynayaa. Waxaana la sugayaa weerarka maarata. Inkastoo Soomaalida la yidhi halkaa ku hakiya bahasha oo halkaa kala jooga, laakiin Canfartii baa daadaasi weyn wada dhanaaqyo ciidan halkaasi ka soconayaan. Ciidanka Soomaaliduna ayaguna si tira bela ayay gobolkaasi ugu soo qulqulayaan.
Laakiin dhibka dhan kulle fidna cinda Soomaalida ama galbeedkaas kasoo jeeda waxay leeyihin ama gobolka City, Aadan Faarax yaa dhaliisha u koowaad iskale, maadaama awood sare uu kuleeyahay halkaasi, sharciga dalka Etoobiya uu wax ka garanayo ama isagu uu yahay qeybta xubin muhiima ka yahay. Waxaa la rabay inuu sharcigaasi isagoo cuskanaya inuu Canfarta gardaradeeda uu ka dhaadhiciyo ee dowladda Etoobiya. Gonio, waad mahadsan tahay. Haddana xagga waqooyiga dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo udhexeeya xogaga Axmaarada iska caabinta iyo ciidanka TDF oo ahaa ciidanka Tigray oo duulaan aada u ballaadhan wada oo sheegay inay dhulkii ugu badnaa ee lagu marasana ay gacanta ku dhigeen. Axmaarada iyo waxaad moodaa qolyahan Tigrayga in hadda aad si weyn faraha laiskaga qaaday, dowladda Itoobiyana ay si weyn daaqada uga fiirsanayso, ayna fiirinayso qolyihii soo adkaada inay markaasi heshiis la gasho dowladda Abina si oola shaqeyn lahaa qoladaasi ay dowladdu markaasi dheyl la gasho. Xooga Tigray waxaa laleeyahay iyagoo dagaalka ku jira ayay madaxdoodiina Addisaba ku tamashleynayaan oo saraakiisha ciidanka ayay oga dambeeyaan leeyihin hawshiina wada dowladdiina anaga mashquulina u sheekeynayna. Waa kiina ay dee guddiyadii dhexdhexaadinta sida kuwii Midowga Africa, kuwii Maraykanka ka socday iyo Midowga Yurub iyo dhammaan dhexdhexaadiyaashii oo dhanna waa kay dheheen 2 bilood gudahood haddaad ku heshiin weydaan barnaamijyadii Pretoria ka dhacayna lagu dhaqangelin waayo, annagu dee waa farahan iskaga kiin qaadaynaa. Hawshaasoo la fulinaya ayaa Axmaaradii Tigrayga aad mooda in hadda faraha laskaga qolada Axmaaraduna qayla dhaan aad u badan iyo cabaad badan bay sheegayaan ee khasaare ba-an oo kasoo gaadhay dagaalkaasi, inkastoo hadda dhulka lagu dagaalamayo uu gobolka Raaya yahay. Raaya intiisa badan hadda Alamaata waa la qabsaday, Kooran way qabsadeen, magaalooyin badan bay la wareegeen Tigraygu, intiisa badan gobolkaasi way la wareegeen. Laakiin Wolqetar iyo dhulka maarata dekeda qalalan ee Humera loo yaqaano ayaa la rajeynayaa inay faraha isku saari doonaan, inkastoo laleeyahay Eritrean aada u tira badan oo military Eritrea ayaa dhulkaasi joog. Goonigu dib baan kugu soo noqonaya. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyba ee khilaaf weyn baa ka taagnaa xerada Debdemiska oo dad rayid ahaa oo ilaa waqtiga burburka dowladnimada Soomaaliya degay ay ku sugnaayeen, laakiin dowladda Soomaaliya ay digniino badan u dirtay inay halkaasi ka baxaan, dhowr jeerna fashilmay, laakiin xaaladdu weli way taagan tahay. Gooniw, sida la wada ogsoon yahay, dowladnimadu ayadaa dalka ilaalisa, dalka wadajirkiisa iyo ciidda iyo dalka iyo dadkaba dowladda ayaa mas-uul ka ahaa. Dee dhul dowladeed oo ah hanti guud oo maguurtaana dee cid keliya ama qoys gaar kuma haysan karo. Dhulku wuu balaanaya, qolo walban Ilaahay deegaan buu ku beeray, laakiin hantida guud ee la wada leeyahay inaad dad gaara xidhnaatana waa khalad. Dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso dadka Soomaaliyeed marka hadda aan fiirinay communitygooda iyo maaragtay baraha bulshada sida loo qaada dhigayo, dowladda ayaa saxsan baa, sababta dowladdu ayadaa mas-uulka ah dhulka, hantida maguurtaana dowladda ayaa mas-uulka ah, inkastoo dadkan in badan digniin loo diray, laakiin weli way tahay. Seed u arta horta khilaafkan iyo dhibaatada ka taagan xerada Debdemiska iyo dadkan taagan waan dagaalamaynaa iyo dowladdii waan duminaynaa? Seed u aragtaa, Gooniyow?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowladda iyo shacab ma dagaalami karaan. Shacab iyo dowladda haday dagaalamaan, meesha wax ka dhici doono waa la dareemi karaa. Marka dowladduna shacabka inaysan la dagaalamina fiican, shacabkuna inaysan dowladooda qori u qaadan, sababta dowladnimada wax lagu yaha moogiye. Haddii hub la isku qaato, meeshan waxaa loo laabanayaa 91 iyo 96 iyo 94 iyo 92 ga loo laabanaa. Marka inta dhibaatadaas iyo burbur iyo barakac hadda magaalada loo degan yahay ayaa lagu kala yaaci doona, lagu kala carari doonaa. Haddii marka waxaan dhihi lahaa dowladduna dadka u dhimriso oo deegaameyn ha u raadiso, dadkan shacabkaana hubkan iyo waxaan ay la wareegayana iska daayaane, dowladnimada ha u hogaansamaano. Qof aan dowladda u hogaansamin, wadanku waxa waye wuxuu noqonayaa burbur noqonaa. Marka haddii la hala burburiyana, dee nin walba sida Farmaajo sheegaya dega tuuladiisa ku laaban doona. Haddii tuulada lagu laabtana, magaaladan iyo caasimadan la isugu yimid waa lagu kala yaaca, burburkii kulaaba. Marka magaalada way dhisan tahay, horumaraa la gaaray, wadanka meel wanaagsan oo maraya. Dhulka dowladda u baahata dowladda waa in lagu wareejiyaa, taas ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddii dowladda markaasi la yidhahdo dhulka laguma wareejinayo, hub ayaa lagala hortegaya, dhibaato ayaa ka imaan karto.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan rajeynayaa inay dadka Soomaaliyeed isu tanaasuli doonaan oo maaragtay dhibaatada taagan ay fahmi doonaan, sababtoo Soomaali burbur weyn ayay soo martay, qax bay soo martay, wayna ogyihiin dowladnimadu waxay tahay iyo dowlad la-aantu waxay tahay. Dhibaatada soo gaadhay Soomaali nin walba wuu dareemaya. Ninka aan ogeyn dowlad la-aantu dowladdu waxay tahay, waxay macnaha ka turjumayso iyo dowlad la-aantu dhibka ay leedahay, waxaa la dhihi karaa waa nin aan weli meeshii wax ka dhacay aan dhanna u dhaafin, kuna nool dhibaatadii maaragtay uu ku qoan gaadhay unbaa la dhihi karaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan tegaynaa Lughaye. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuu sheegay halkaasi inay dekad ka dhisi doonaan Lughaye. Waxaan ogsoonahay inay ka mid tahay deegaanada khilaafka weyn ka tahay, Itoobiyana ay dooneyso, Somalilandna ay heshiiska kula soo gashay Etoobiya, laakiin dadka haybaama gobolkaasi kasoo jeeda arrintaasi waa kay gaashaanka u daruureen. Muuse Biixi Meeshaas miyuu tagay, muu dhagax dhigay, mise waa dhisaynaa oo keliya ayay taagan tahay, wax gacan ugu jirana ma jiro? Muxuu Muuse sameeyey?
Muuse horta meesha muu tegin, laakiin wuxuu diray madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, kaasoo isagu isku dayay inuu dadka shacab ku qanciyo nabadoonada iyo dadka deegaanka la kulmay. Lughayana waxaa la sheegaa dadka ku nool ilaa 70,000 inay gaarayaan. Marka waxaa go-aan lagu gaaray in dekedaasi la dhiso, dadka shacabkana ay ka intifaacsan doonaan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan dekedan la dhisayo iyo arrintii Etoobiya ay isku fiirinayaan. Marka waxay leeyihin Muuse waxaa soo dhex maray Etoobiya, ayaga lacag usoo dhiibay, asagana Daahir Riyaale usii dhiibay 1 milyan oo kamid ah, ha lagu sii bilaabo shaqada yihahday, dadka shacabkana lacaga ku daraano si dekadaas loo dhiso, dadkana uga faa'idaystaan. Marka Daahir Riyaale dadkii arrintii u sheegay, dekedan anaga nolo dhisa oo yiri. Muusena waxaa waaye fariintaas oo igu soo gaarsiiyey. Marka dadku waxay isleeyihiin Etoobiya arrintan gadaal ka wadato, dekeda marka la dhiso in Etoobiya lagu wareejiyaa la rabaa. Marka dadka shaki waaye, shaki ay qabaan.
Goonido, soo lagama yaabo lacagta mina Etoobiya noo dhisatay, soo lagama yaabo?
Ha, taasoo dadka waxay ka shakisan yihiin. Marka waxay aaminsan yihiin dadka deegaanka Daahir Riyaale Kaahin oo ah madaxweynihii hore, isla markaana kasoo jeeda Awdal State, ay waxay isleeyihin ninkaan idima khiyaanayo. Halkaas ay baasha xoogaa yar ay ka qabowda maahane, sida kale waxaa waaya shaki dadku way qabaan oo si toosa markaas u dareensan yihiin in Muuse Biixi aan la aamini karin. Marka Muuse wuxuu yiri dadka shacabka haday lacag ku dari waayaan xitaa anaa dhamaystirayo oo deked dhismeeda dhamaystiraya, laakiin dadku ha wax ismaano, haddii lacala Etoobiya bad u baahatana meelo kale u wareejin doonaa oo halkan waa laga wareejin doonaa. Saasuu dadka shacabku qancinaya shido.
Waa mahadsantahay Gooniow, laakiin xogaha rasmiga waxay sheegayaan maadaama Etoobiya waktigii ay heshiiskii Somaliland la gashay uu muddo dheer kasoo wareegtay, bishii afraadna la maray, 1-dii Januarina uu heshiis ku ahaa, dekad dhismaheeduna muddada ay qaadanaysa loogyahay, waa horumaris baa laleeyahay. Dekada sii dhisa, maalinka aan fulinayna dekadii oo dhamaystir aan imaano, dhaqaalahana Etoobiya ay bixinaysa. Waxaan ognahay Muuse Biixi inuu lacag haynin, xataa dagaalkii Laascaanood kharashkii lagu galay inuu waa kharash dayn ah oo ganacsatada Somaliland laga qaaday. Dhowaanna iska qabsi badan uu yidhi, Muusena uu sheegay inay ay xaraashayaan maaragtay danta guud dhulka ah ee maaragtay dowladdu ay gacanta ku hayso inay xaraashayaan. Laakiin Muuse ayaa dekad dhisaya, nin walbana wuu ogsoon yahay. Lakin waxaan leenahay dadka reer Awdal State waa inay si weyn isha uga hayaan halkaasi waxaa kasoo salag leh. Etoobiya wadooyin badan ayay u mareysaa siday dekad ku heli lahayd, qorshaheeda daahsan ayay rabtaa intii u dhowaan dib usi dhicila dhismo dekadeed inay hadda horsii mariso. Maamulka Muuse Biixi ayayna soo dhex maraysaa oy lacagtu soo dhex maraysaa. Waxaa la rajeynayaa reer Awdal State haddii waxaa la dhisayo inuu heshiiskaasi dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka inay heshiiskaasi ay bixiso ama qandaraaskaasi ay bixiso, sababtooda meeshaas oo keliya ayaa isku hadlayn lagu ogaan karaa ama inay arrintaasi tahay waxa jira.
Arrin kalaa jirto shido, laakiin oo Etoobiya uu ka diiday Muuse Biixi. Waxay codsayeen dekeda Berbera ay ciidamo ku tababartaan si ay badda ula sii qabsadaan oo doome iyo waxyaaba ay kasoo iibsadeen jaani dhulkaas la keeno oo ciidamadu ay ku tababartaan si ay markaa badaha loo waardiyey iyo amniga iyo xeebaha lagu baro. Muuse Biixina arrintaa wuu diiday. Wuxuu yidhahday inaad dekeda Berbera imaadaan oo ciidamo keensataan oo ku tababarataan oo badda aad gashaan waxaa ka horeysa aqoonsiga Somaliland inaad ku dhawaaqdaan. Abiy Axmedna aqoonsi Somaliland uma hayo. Marka halkaasna waa lagu kala booday oo shaki kale iyo dhibaato kale halkaas ka dhalatay. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed weli farafiifiiqa isku wadaan, isfahamkooda inuu sii fashilmaya umalaysaa shido.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Muuse Biixi Cabdi inuu danta qaranka u turo iyo dadkiisa iyo dalkiisa waa arrin aada u wanaagsan, laakiin Muuse xagga Etoobiya wuu ka doorbidayaa inuu maaragtay dalkiisa difaaca. Etoobiya xaggeeduna wax walba yuu kaga doorbidayaa. Waan ogsoonahay dhaqdhaaqyada ka socda ee saraakiisha Somaliland ay marba marka ka dambeysa ay maaragtay Addis Ababa ay ku lug meereysanayaan. Gooniow, maxaa ugu dambeeyay warkeena kusoo gabagabeynaysaa? Gabaabsigaan marayna.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul ciidan oo aada u weyn, taasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan nimanka la Al-Shabaab. Maalmaha soo socdana la arki doono dagaalo cusub oo ciidamada dowladdu ay markaas sameyn doonaan. Waxaa la sheegay dowladdu ilaa ay ciidamo 5000 gaarayo inay diyaarisay inay dagaal ay markaas ka galaan dhanka iyo Mudug iyo Galguduud, halkaasoo dagaal weyn ay dowladda ka qorsheynaysa. Madaxweynaha Soomaliya waxaa loo malaynaa inuu isbuucyada soo socdo ku laaban doono jiidaha dagaalka, halkaasna marka dagaal weyn ayaa ka dhici kara. Waxaad dareemi kartaa marka in madaxweynuhu uu diyaar garoobay inuu Shabaab lasii dagaalo. Shabaabkana waxaa leeyahay muddooyinka lasoo dhaaf fashil ayaa daba dhigtay, maadaama dadkii magaalada Muqdisho wax u toogan jiray iyo dadkii qaraxyada magaalada Muqdisho soo gelin jiray kulligood la aruuriyey oo ilaa 7 iyo 8 ka mid ah markaasi lasoo qabqabtay. Marka muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa jira howlgallo weyn oo ciidamada dowladda ay sameynayeen oo magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen. Marka isbedel weyn ayaa jiro, dowladduna dagaal ayay kusoo qaadi doontaa ururka Al-Shabaab sida warku sheegaya.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marbaa marka ka dambeeya wayse soo tarayaan, iyadoo Etoobiya ay colaadu cirkaas ku sii shareertay. Dagaallo culus ayaana ka soconaya waqooyiga Etoobiya oo marba marka ka dambeeya isbedelo waaweyn sameynaya. Soomaalida iyo Canfarta weli xaaladoodu aad bay u cakiran tahay.
Dhexdhexaadintiina wareeggii labaad ayaa loo gudbay, iyadoo ciidamadu ay si weyn iskugu soo dhaweynayaan, hubka culusna loo soo daabulayo furmaha hore ee colaada waa Soomaalida iyo Canfarta. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida howlgalla aada u ballaaran ayaa ka soconaya oo lagu soo qaqabanaya rag dhowaan halkaasi dil ka geystay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, qorshayaal halisa ayuu wadaa, isagoo la sheegay inuu dhaqaalo badan Etoobiya kasoo qaatay kuna dhisaya magaca Somaliland dekada Lughaya oo ahaa meesha muranka weyn uu ka taagan yahay. Muqdisho shacabkii iyo dowladdii ayaa gacmaha isula tegaya, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay weji kala yeelanayso. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.